Suu yiri mufakirkii Jarmanka ahaa Albert Schweitzer, wuxuu yidhi mustaqbalka nolosha adduunyada waxaa hogaamin doonta diinta ugu akhlaaq fiican. Albert Schweitzer, mustaqbalka adduunyada waxaa hogaamin doonta diinta ugu akhlaaq fiican. Sababta diinta waxaa lagu galaa akhlaaq wanaaga. Waxaa marka calool xumo ah diinteeni oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku ammaanay akhlaaqda, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, laakiin dadkii xambaarsanaa diinta inay ka dhigaan diin ma aragtay foolxun. Noloshii adduunyada oo dadkii bini aadamnimada horumar ku gaaraysay, diintii loo baahnaa inay u hogaamiso horumarkii bini aadamnimada iyo xorriyaddii caqliga iyo xorriyaddii ra'yiga, waxaa arkaysaa dadkii diinteena xambaarsanaa inay ka dhigeen opposite arrinta diinta wadat maaha, cagsigeeda inay la yimaadeen. Runtii aniga waxaan aad uga calool xumaaday sanadkii hadda lasoo dhaaf markuu dhammaanayay 31-ka December 2017kii, hay-adda culummada Soomaaliya, yani hay-adda guddiga loo sameeyey culummada Soomaaliya ayaa hadlayeen. Yani hadalkooda marka waxaa u badnaa dastuurka waxaa noogu qoran diin aan islaamka ahayn Soomaaliya uma ogolni in laga faafiyo. Soomaaliya diinta keliya laga faafin karo waa diinta islaamka. Kadib haddana waxaa hadlay ninkooda ugu da'da weynaa, Sheekh Nuur Baaruud. Sheekh Nuur Baaruud marka wuxuu yidhi qofkii gaal ah oon muslim ahayn Soomaali ma aha. Soomaali waxaa xaq u leh weligeedana ahaan jirtay dad muslimiin ah keliya. Marka haddaadan muslim ahayn waddankan waxba ha rajaynin, meel kuma lihid. Waana ognahay uu yidhi marka qofka ridoobay ee diinta islaamka ka baxay xukunkiisa inuu yahay in seef qoorta lagu gooyo. Marka waxaa idin leeyahay, hadalka meesha ugu khatarsan fiiriya, waxaan idin leeyahay uu yidhi Nuur Baaruud, YouTube way ku jirtaa, Facebook way ku jirtaa, waxaan idin leeyahay dowladda hadday taa samayn weydo oo qofkii ridoobay qoorta ka gooyn weydo, shacbiga waxaan leeyahay qofkii arka qof murtad ah qoorta ha ka gooyo. Kiniisad meeshaan lagama dhisayo yidhi, ha rajaynin waxaasoo dhan. Shacbiga marka waxaan leeyahay qofkii arko qof murtad ah waa inay qoorta ka gooyaan.
Waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan inaan sheego ummadda Soomaaliyeed laga soo bilaabo taariikhdii fogeyd, Soomaaliba intii la arkay waxay ahayd ummad muslin ah, ummad 100% muslin ah. Waddanka Soomaaliya lagama aqbalayo diin aan diinta muslimka ahayn. Si fiican warkaa ha loo maqlo. Hadday jirto gaalo madmadow oo Soomaali ah oo isqarinaysa oo kirishtaannimo sheeganaysa, waddankan xaq kuma lihidin, Soomaalina ma tihidin. Waxaa weeye murtadka xukunkiisa waa in qoorta laga gooyo. Soomaaliya boos idinkama bannaana, kiniisad idinkama bannaana, inaad joogtaanna idinkama bannaana. Soomaali waa dad muslina. Marka waxyaalahan aan maqmaqlayno, heblaa muslin masiixiyad iyo hebel baa masiixi ihiyo, war intay goori goor tahay soo shahaata oo ku soo noqda, towbad keena, haddii kale mustaqbalkiinu wuu madow yahay.
Ani marka arrintaas hadda markaan ka hadlayo waxaan leeyahay guddiga culummada ee maanta kharash ku socdo oo ay degan yihiin Aljaziira, oo qofkii ku seexda 200 iyo googo habeen walba oo dollar ah oo dowladda ku fangeliso, waxaa kaaga soo baxaya cilmi badan oo bisil inuu meesha jirin, waxaa kaaga soo baxaya caqli indheer garad meesha inuusan jirin, waxaa kaaga soo baxaya inay yihiin dad siyaasad, inaysan ahayn dad siyaasadda u bisil. Cilmiyan haddaan usoo daadegno, aan niraahno markaad leedihiin qofkii murtadka ah waa in qoorta laga gooyaa, yaa idin baneeyey? Sheekh Nuur Baaruud, ma haysaa aayad Qur'aanka Kariimka ku jirto ee amraysa qofka ridoobay in qoorta laga jaro? Aayadaha Qur-aanka oo dhan marka aad fiirisid ra'yigayga ayay rajaxinayaan oo ah qofka inaan la dilin, inuu xor yahay. Ilahi subxana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diinihi, kii murtad noqdo diinta ka baxo, fasawfa ya'ti illaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Ilahi wuxuu la imaanaa qoom Ilaahayna jecel, Ilaahayna ay jecel yihiin. Aawo marka xukunkii? Qaacidada cilmiga usuul fiqiga ku jirtana waxay ku leedahay asukuut can alxukmi fii waqtihi gayru jaa'is. Xukunka xilligiisa la joogo in laga aamuso ma banaana. Arrin markaas laga hadlayo Xukunkeeda in laga aamuso ma banaana. Ilaahi subxana wa tacaala markuu ka hadlay murtadka, xukun ma sheegay? Maya, ma sheegin. Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya walaakhira waulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Yani kii ka baxo diintiisa islaamka ee geeriyoodo isagoo yani kaafir ah, camalkiisa ayaa baaba'ay. Aaw marka yani ina aladiina irtaduu can diinihim min bacdi ma tabayana lahum huda shaytaanu sawala lahum waamlaa lahum dalika biannahum yani qaaluu liladiina karihuu ma nazala allahu sanutiicukum fi bacdi alamr wallahu yaclamu israarahum fakayfa ida tawafathum almalaa'ikatu yadribuuna wujuhahum waadbaarahum. Aaw marka xukunkii dilka ahaa, kuwii diinta ka baxay kadib markay xaqa ogaadeen, shaydaanka wax u qurxiyey. Ilaah haddana wuxuu ku khatimay kadib ka warama hadday malaa'igta oofsato. Aaw marka xukunkii dilka ahaa, ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Kuwii Ilaahay rumeeyeen kadibna gaaloobeen, kadibna way rumeeyeen, kadibna way gaaloobeen, kadib gaalnimay sii saa'idsadeen, Ilaah kuwaas dembigooda macafiyu yiri. Qowman kafaruu bacda iimaanihim washahiduu ana rasuula xaq wajaa'ahum albayinaat wallahu laa yahdi alqawma aldaalimiin ulaa'ika jazaa'uhum ana calayhim lacnat allahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin khaalidiina fiiha laa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Aawo dilkii Ilaahay suu hanuuninaa qoom gaaloobeen markay rumeeyeen kadib ogaadeen rasuulka inuu xaq yahay, Ilaahayna kuwii dulmi sameeyey ma hanuuninaya. Kuwaas abaalkooda wuxuu yahay Ilaahay iyo malaa'ig dadka inay lacnadeeyaan ayna ku waaraan naarti. Aawo xukunkii dilka. Marka Sheekh Nuur Baaruud ma helaya aayad Qur'aan ah amraysa in qofkii murtadka in la dilo. Aan usoo daadegna axaadiistii nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Annasaa'i, Imaam Maalik, Imaam Axmed ibni Xambal waxay soo wariyeen, laga soo wariyey saxaabigii ahaa Jaabir ibn Cabdillaahi Alansaari. Ansaari waa ansaarta reer Madiina. Arrinta marka waxay ka socotaa Madiina. Waxaa nin ka yimid uu yidhi baadiyaha. Nebigu wuxuu bayca la galay, ballan ugu qaaday, nebigu ku salaamay inuu soo muslimay. Ninka reer baadiyaha ah wuu soo muslimay, wuu ku xanuunsaday Madiina. Xoogaa kadib nebigu uu soo laabtay, wuxuu ku yidhi: yaa Maxamed, Maxamedow, aqil baycati, waxaan rabaa ballantii aan kala qaadnay inaan ka baxo, tuur ballanteydii. Yani maxay tahay? Islaamka inaan ka baxaan rabaa. Qaacida marka waxaa jirta oo usuululfiqiga ku jirto ee soo qaatay Imaam Ashaatibiy kitaabkiisa Almuwaafaqaat, oo ku leeyahay: ficlu nnabiy daliilun calaa mutlaqi alidn wa tarkuhu daliilun calaa mutlaqi annahyi. Nebiga hadduu wax sameeyo waxay daliil u tahay shaygaas in lagu fasaxay inaad samaysid. Hadduu nebiga wax sameynina waxay daliil u tahay shaygaas marnaba inaad samayn karin oo lagaa reebay. Marka meeshaan hadda waxaa shaqaynaya ficilkii nebiga. Waxaan ognahay xataa Imaam Maalik yani inuu ka hormarin jiray axaadiista qowliga ahaa camalkii ahlu Madiina. Waxaan ognahay khawaarijta inay axaadiista qowliga diidi jireen, laakiin axaadiista ficliga ahaa ay qaadan jireen. Nebigu wuxuu sameeyey afcaasha way ka saraysaa aqwaasha. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadduu ninkaas dili lahaa, waxaana loo ogolaaday, ma aha waxaana la amray. Qaacidada waxa waxaana loo ogolaaday inaan dili karno qofkii ridoobay. Hadduusan nebiga dilinna waxay u caddahay inay xaaraam kaa tahay, lagaa reebay inaad qofka dishid, soo ma aha? Markii qaacidadaas aan soo qaadano, wuxuu yidhi: yaa Maxamed, aqil baycati, tuurow yidhi balantii aan kala galnay. Nabiguu ka jeedsaday, wuu ku celiyey, nabiguu ka jeedsaday. Marka saddexaad wuxuu yidhi: diintaada waan ka baxay, waxaan ku laabanayaa baadiyahayga. Ninka uu iska soo dhaqaaqay. Nabiga marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: Madiina wixii soo gala aan nadiif ahayn way iska nadiifisaa, waxaa soo hara keliya wixii nadiifka ah. Muxuu oran waaya hala dila ninkan? Ma uusan dhigan. Taa waa xadiis. Xadiiska labaad waxaa soo wariyay Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim. Waxaa laga soo wariyey can Anas ibni Malikin radia allahu canh. Wuxuu yidhi nin ka mid ahaa nasaara masiixi ah ayaa soo muslimay. Wuxuu akhrisay Suurat Albaqara iyo Suurat Aali Cimraan. Heer wuxuu gaaray nabigeena uu ku kalsoonaado, ka mid noqdo dadka waxyiga qoro, si wax loo qoro u yaqiinay.
Nebigu wuxuu ka codsaday inuu waxyiga u qoro. Xoogaa muddo kadib diinta islaamka wuu ka baxay, wuxuu ku laabtay masiixinimadiisii. Intaa kuma ekaan, wuxuu bilaabay nabiga inuu caayo, uu yidhaahdo nabigu wuxuu kala ogyahay ma jirto, waxa aniga u sheegan buu iska qaadan jiray, xataa been haddaan u qoro iska qaadan jiray. Wuxuu bilaabay nabiga inuu caayo. Madiina la jooga ayaa madax, nabigana madaxweyne ah, soo ma aha? Awood ayay ku leeyihiin. Ninkan inuu soo muslimay ayuu murtad noqday. Nabiga muxuu sameeyey? Marka aflagaadada uu badiyey, nabiga wuxuu yidhi keliya: "Allahuma ajcalhu aaya", ilaahu ninkan calaamad ka dhig. Ma dilin, mana amrin in la dilo. Marka xadiis waxay leeyihin markuu geeriyooday la aasay, dhulkiyaa soo tuuray. Mar labaaday aasay, godkii ku dheereeyeen, haddana wuu soo tuuray. Marka saddexaad sidoo kale godkii u sii dheereeyeen. Markaasay masiixiyiinta yidhaahdeen tan ma aha wax oo khalad dhacay, laakiin waxa weeyaan inkaartii Maxameda ka soo baxday. Dhagxaan dhexdiisay dhigaan, dhagxaanay ku daadiyeen isagoo dhan, maba la aasin. Marka shaahidka muxuu yahay xadiiska? Wuxuu ku caddaynayaa in dadkan iyagoo noqday islaamka ka baxay inuusan nabigeena amrin in la dilo. Xadiiska saddexaad waxaa soo wariyey Abu Daa'uud iyo Ibnuljariir iyo Ibnu Mundir. Saxaabigii la odhan jiray Abu Xusayn ayaa nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, labadayda wiil," labadiis wiil muslimiin ay ahaayeen, dad ganacsato ka yimid dhulka Shaam oo masiixiyiin ay yimaadeen, wiilasheeda waxay ku qanciyeen diinta Nasaara, wiilashii masiixiyiina iga noqdeen, iyagii ayaan dhulka Shaam u raaceen, way baxeen hadda, ee adeeg ma ka daba diraa wiilasheeda si loo soo celiyo? Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam haddii arrinta ay tahay qofka ridoobay in la dilo, maxuu oran lahaa? Adeeg ka daba dir, soo laabtaan si loo dilo ama soo muslimaan, soo maaha? Nabigu muxuu ugu jawaabay Abulxusein? Wuxuu yidhi: "Laa ikraha fi ddiin", diinta ma aha wax laysku khasbo. Faraha ka qaado yidhi, haddii masiixiyiin noqdeen ka baxeen diinta islaamka, faraha ka qaad. Xadiiska afaraad, sulxu alxudaybiya, yani khalaas nolosha markii sii dhammaan rabtay weeyaan, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam yimid, rabay Maka inuu maaragtay cumreysto, loo diidayo sulxiga ay sameynayaan isaga iyo Suhayl ibnu Camr. Shuruudda sulxiga waxaa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen reer Maka: "Kii annaga naga soo tago muslim ah ee soo baxsadoo dhankaaga Madiine yimaado, waa inaad noo soo celisaa. Kii muslim ahaa ee Madiine kula deganaa hadduu jeclaysto diinteena shirkiga inuu ku soo laabtana, faraha ka qaad, ha noo soo laabto." Nebiga marka haddii xukun uu yahay qofkii murtadka in la dilo, muxuu dhihi lahaa? Mayuu dhihi lahaa kii ridoobay waa inaan dilna annaga, soo ma aha? Nabigeena calayhi salaam ficilkiisa muxuu ku caddeeyey? Mutlaq alidn, soo ma aha? Nabiga calayhi salaam wuu saxiixay, waa ogolaaday, oo weliba Ilahay u bixiyay arrintaas fatx, faraj Ilaahay subxana wa tacaala, suurat Fatxi ku soo degtay. Axaadiistaasoo dhan waxay ku caddeeyeen nabiga calayhi salaam qofkii ridoobay inuusan dilin, soo ma aha? Waxaa ku sii dheer markii Kacbada, markii qiblada loo bedelay, laga soo bedelay Bayt Almaqdis oo loo soo bedelay Kacbada, dad badana ridoobeen. Arrintaas markay dhacday, nabigeena cidoo amray in la dilo ma jirin. Marka xagee ka keenteen axkaamtan qofkii ridoobay waa in qoorta laga gooyaa, dowladda haddii dili weysana shacbiga waa inay dilaan? Su-aashaas jawaabteedaan u baahanahay. Waxaa laga yaabaa Sheekh Nuur Baaruud inuu yidhaahdo laba xadiisaan ku haya. Xadiiska koowaad oo ah "Man badala diinahu faqtuluu", kii diintiisa bedelo dila. Xadiiskaasna waa kii laga soo wariyey Cikrima Albarbari oo ka mid ahaa khawaarijta. Horena waa u sheegay casharkii 27aad aan ku sharxay xadiiskaas inuu daciif yahay. Xadiiska labaad ay soo deliishanayaan inuu muxuu yahay? Xadiiska ku jiro Arbiciinka Nawowiga xataa, yacni "Laa yaxil dami imri'in muslimin ila biixdaa halaath", xalaal ma aha qof muslima dhiiggiisa ilaa saddex arrin midkooda: athayib zani, qof guur soo maray zina ku dhacay; annafsu binnafs, nafsad nafsad dishi; ee ataariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, kii diinta ka baxay oo jamaacada ka baxay. Xadiiskaas marka inta aanan sanadkiisa ka hadlin, matnigiisa markaan u soo laabto, qaacida waxaa jirta cilmigan mantiqa ama cilmi kalaam lagu magacaabo ee odhanayso kasrat alxad naqsun fi lmaxduud, yacni bartilmaameedkoo la badiyo waxay dhintaa wixii la tilmaamaya. Tusaale ahaan, adiga wiilkaaga ay wax isku raacdeen makhaayad ama baara isku raacdeen, cabitaano badan lagu gado. Wiilka haddaa ku tiraahdid xalaal ma aha khamriga, yacni hal xad keliya u samaysan khamri, wuxuu kaloo iska ilaalin lahaa wixii khamri ah. Meesha waxaa cad wixii kale inay xalaal yihiin, soo ma aha? Laakiin haddaad tiraahd xalaal maaha khamriga, ku jirtaa tiri dhala cagaar ah, dhalooyinka kale dhan way badbaadeen. Waxaad sii badisay bartilmaameedkii, soo ma aha? Waxaa sii yaraaday marka wuxuu iska ilaalinaya.
Kalarkeedana uu yahay gaduud. Marka dhala cagaar xataa kalarka hadduu cad yahay, hadduu vodka ku jiro xataa wuu gadan karaa. Marka kuna qorana tiri wine, muxuu iska ilaalinaa marka wiilka tii wine ku qorneed keliya, soo ma aha? Marka waxaan malaynaa waa fahamteen kasratu alxad naqsun fi lmaxduud, xuduuddoo la badiyo, tilmaamtoo la badiyo, waxay dhintaa wixii la tilmaamaya. Waxaa soo yaraaday wixii wiilka aad u tilmaamaysay. Hal dhalo keliya u tilmaamtay, inta kalena waa u banaysay. Markii xadiiska aan soo qaadan, hadduu nabiga yani oran lahaa masalan laa yaxilu dam, dhiig oo dhan xalaal ma aha, inta aan ka ahayn saa isaa, yani waxay noqon lahayd wax gooni ah. Laakiin alif ilaamka way ka maqan tahay. Marka dhiig qaar bisaa xaaraam ah, inta kale xalaal weeyaan. Dama imri'in, qof aa lagu yiri oo rag ah. Riwaayadda Abu Daawuud Asijistani waxay leedahay rajulin, nin dhiiggiisa. Meesha maxaa ka baxay? Inuu xalaal yahay dhiigga dumarka, soo ma aha? Muslimin ayaa lagu yiri haddana muslim ah, xadkii waa sii batay. Maxaa ka baxay? Waxaan muslim ahayn. Yani waxaan muslim ahayn iyo waxaan rag ahaynbo waa la dili karaa, soo ma aha? Yaa badbaaday? Kii ragga ahaa ee muslimka ahaa. Riwaayadda marka Bukhaari iyo Muslim iyo riwaayad badan waxay soo raacaya yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Yashhadu qiranaayo waa ficil mudaaric, shahida maa hore u qirti ma aha. Yashhadu wuu qiranaya. Khalad marka waxaa xataa waxaad dareemaysaa riyaa arbiciinka Nawawiga waxaa ku qoran imri'in muslimin, waxaa ka maqan yashhadu an laa ilaaha ila Allah. Riwaayaddaas marka lafdigaas waxaa soo wariyey keliya Imaam Anasaa'i, Sunan Alkubra iyo Sunan Suqraaba way ka maqan tahay riwaayadiisa yashhadu an laa ilaha illa annii rasuulullah. Laakiin kuwaan kale oo dhan Bukhaari iyo Muslim markaad geshid waxaa ku qoran yashhadu an laa ilaha illa wa annii rasuulullah, laakiin arbiciin kuma jiro intaas. Waxaana ku qoran inay soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim. Taa laftigeed waxay u baahnayd in laga saxo. Yashhadu qiranaayo waa mudaaric. Mudaaric wuxuu ku caddaynaya wax hadda jiro iyo mustaqbalka wax soo socda, alxuduur walistiqbaal. Wuu qiranayaa weli, haddana wuxuuna ku leeyahay almufaariqu lidiin, taariku lidiinihi, almufaariqu liljamaca, diintana wuu ka baxay. Isku keen marka, wuuna qiranayaa shahaadateynka, diintana wuu ka baxay. Maa wuu qiran jiray, shahida ma aha. Yashhadu wuu qiranayaa, diintana waa ka baxay. Ma isqaban kartaa marka? Ma isqaban karto. Taas horta xagga matniga weyaan. Sanadka markaa usoo daadegtid, wuxuu ku leeyahay xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim keliya ma aha. Waxaa soo wariyey Bukhaari, waxaa soo wariyey Imaam Muslim, waxaa soo wariyey Maxamed bin Ciisa Atirmidi, Abu Daawuud Asijistani, Ibnu Maaja Alqaswini, Imaam Annasaa'i, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, Cabdullah ibnu Cabdiraxmaan Addaarami, Abu Bakr Albayhaqi, Abulxasan Addaara Qutni, Abu Xaatim Ibn Xibaan Albusti, Abu Daawud Altayaalusi, Cabdirazaaq Alsancaani, Ibn Abi Shayba, Abu Bakr Albazaar, Abu Yacla Almuusili, Abu Nucaym Alasbahani, Ibn Xasm Alظaahiri, Abu Bakr Aljasaas. Intaasoo dhan way soo wariyeen xadiiska. Intaas soo wariyaan ma xume, meeqa saxaabiya laga soo wariyey? Hal saxaabi. Waqtigaa igu sii socda, si fiican oo si sharxi lahaa asaaniidda. Hal saxaabi keliya. Imaam Abulxasan Alkarkhina wuxuu oran jiray asharaa'icu laa tusaar, shareeco hadday tahay sir ma noqoto. Nebigu wuxuu ka geeriyooday 114,000 saxaaba. Hal saxaabi keliya suu nabiga xadiiska ugu maqlay, Cabdullahi ibn Mascuud. Ibnu Mascuudna mee qofooda ka maqleen? Qofna kama maqlin. Sababtoo ah ma arkaysid sanad ku dhahaya xadathana Ibn Mascuud. Asaaniidda dhan waxay ku imaanaysaa can mucancan waay dhanka Ibn Mascuud. Kusoo biyashubo xaggeen kusoo biyashubanaa? Markii intaasoo dhan lasoo qaato waxaa lagu soo biyashubanaa can Abu Mucaawiyata Adariir, can Wakiic ibn Aljaraax, can Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, can Cabdullaahi ibni Mura, can Masruuq ibn Alajdac, can Cabdullahi ibni Mascuud. Kula cancano weeyaan. Can Abu Mucaawiyata Adariir, can Wakiic ibn Aljaraax, can Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash, can Cabdullaahi bni Mura, can Masruuq ibni Ajdac, can Cabdullahi bni Mascuud inuu nabiga xadiiskaas yiri. Marka u soo daadegtid Abu Mucaawiyata Adariir, Yaxya ibnu Maciin wuxuu ku yiri axaadiistiisa waa munkar. Kan koowaad axaadiistiisa waa munkar. Wakiic ibn Aljaraax, Cali ibn Cabdillahi Almadini shaykh Albukhaari wuxuu yiri kaana yulaxin, yacni wuu khaldi jiray axaadiista.
Isagana wuu dhaawacsan yahay. Waxaa ku soo haray Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash. Imaam Adahabi wuxuu yidhi kaana mudallis, mudallis hoosgeliya ayuu ahaa. Horena waxaan u sheegnay shuruudda xadiiska maxaa ka mid ah? Almudallis idaa can can rudda xadiisu. Qofka hoosgeliyaha hadduu can can yidhaahdo, xadiiskiisa waa la radiyaa, soo ma aha? Ya marka ninkan Acmash waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa mudallis, haddana wuu cancaneeyey. Wuxuu yidhi can Cabdullahi ibni Mura can Masruuq ibn Alajdac. Cabdullahi ibn Mubaarak yani wuxuu yidhi afsada xadiisu Kuufa, axaadiista Kuufa bu waxaa haleeyey Acmash, Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash. Axmed ibn Xambal wuxuu leeyahay Acmash kaana mutariban, axaadiistu isgaraaci jirtay. Cabdullahi Cali ibn Cabdillahi Almadini wuxuu ku leeyahay kathiiru lwahm, waxyaabo badan oo iska sawiran jiray. Imaam Xaakim wuxuu ku leeyahay mudallis ayuu ahaa. Acmash isagana si ayuu ku baxay. Cabdullaahi ibn Mura kuu soo haray. Imaam Adahabi wuxuu yidhi lam yasix, saxiix ma ahaan jirin axaadiistiisii. Waxaa ku soo haray Masruuq ibn Alajdac, kii ugu dambeeyey. Abu Xaatim wuxuu ku yidhi laysa bilqawiy, axaadiistiis xoog ma lahaan jirin. Intaasoo dhan marka wada dhaawacsan yihiin, kulligoodana waa cancaneeyeen. Xadiis noocaas oo kale marka naf bini aadama lagu banayn karaa? Waxaase iisii dheer oon weliba culummada aan weydiinaya, xadiiskaas xataa qaadateen, xataa kaa maxaa u koobnaan weyseen? Ilaa xadiiskaas saddex naf keliya ku banayso ama naf kale ma banaanoo yiri. Waa hagaaga, maxaa u banayseen qofka taariku salaadka in la dilo? Xagee ka keenteen? Walaa xadiis walaa aaya, waa xukun bini aadan dejiyey. Xagee ka keenteen qofka hadduu nebigu caayo la yidhaahdo in la dilo? Waxaa yidhaha hadduu Ilaahay caayo toobadkeen wuu leeyahay, nebiga hadduu caayo kama toobadkeeni karo, waa in la dila xataa hadduu toobad keeno. Xagee ka keenteen? Xagee ka keenteen qofka haddii zandiiq lagu tilmaamay xataa haddii dhiigga ooyo in toobadiisa laga aqbalin in la dilo? Xagee ka keenteen qofka haddii lagu tilmaamo mubtadic inuu yahay in la dilo? Xagee ka keenteen intaas axkaam dil dil dilka ah? Xadiiskan keliya maxaa ugu koobnaan weyseen? Xagee ka keenteen laba rag hadday isku tagaan in la dilo? Xadiiskan way soo qaadanayaan, way qaataan, aqwaashan kalena way ku daraan. Nebigana intaan waxuu kugu soo koobay saddexdii, xadiiskana wuxuu ahaa xadiis noocaan oo kale ah. Marka meesha waxaa ka cad cilmi bisil inuusan jirin markay saas ay ku hadlaayaan guddiga culummada, daliil adag inaysan haysanin. Waxaa kusii dheer caqli bisil inuusan jirin. Yaa akhi, qofkan maanta mulxidka ah ama masiixiga ah dhul kale jooga, waxaa laga yaabaa ninkaan aqoon waddanka ugula soo laabtay, dhakhtar inuu yahay, daaweyntiisa aan u baahannahay, inuu xoolo leeyahay, sadaqo baxsanayo, inuu waxyaabo badan dhisayo, in aqoon-yahan uu yahay oo waddankiina daacad u yahay. Annaga maan ka faa'iidaysana khibraddiisa sida gaalada kaleba aan u keensano waddankii? Maxaan ugu diidnay? Waxaa kuusii dheer qofkan aad ku tilmaamtay aad u diidday waddanka inuu yimaado, hadduu yimaado dad kaa badan iyo biyo kaa badan buu ku qaataa inuu soo muslimo. Yaa akhi, dabeecad wanaag haddii lagu soo jiito, Islaam wanaagsan haddii loo bandhigo, inuu soo muslimo. Islaamkii waa u diiday, adiga ha iga imaanaa tiri waddankii. Haddii isaga soo muslimi waaye, waxaa laga yaabaa caruurtiisa waxay sii dhalaan inay soo muslimaan. Laakiin haddii dibadda aad ku daysid, isagii wixii kasii dhashay waxaa laga yaabaa inaysan islaamka kusoo laaban. Adiga marka caqliyan ma wanaagaad samaysay mise doqonnimaad samaysay? Wallaahi mana jecel arrimahaas qaarkood inaan ka sheekeeyo, laakiin yani cibro ahaan, Ramadaankii hadda lasoo dhaafay, Ramadaankii ugu dambeeyey, nin isoo wacay oo Soomaaliya dhulka Yurub ku nool. Waxaan wuxuu ku leeyahay saan duruustaada u dhegaysanaya, masiixi ayuu ahaa. Kiniisadda anoo jooga ayaan is iloobay asxaabteeda, waxaan ku iri jaceyl aan kishka u qabo daraadiis waxaan diyaar u ahay kishka inaan naarta u raaco, kiniisaddana maanta ay ugu dambaysa. Saan kuu jeclaaday naxariis aad ka sheekeynaysid, Nebi Maxamedkii laygu diray ee laga dhigay dhiigii cab inuu ahaaba inaad noo muujiso inuu nebi naxariis ahaa. Tii ayaa waxay u kaliftay inaan islaamka mar labaad ku laba kaclayo baaro. Sheekh wuxuu yidhi islaamka kuma fikiri jirin inaan ka baxo, laakiin waa layga didiyey, waa layga cabsiiyey, naxariis kalaa lay tusay oo masiixiyadda ahayd. Taada markaan arkayna waxaan arkay wixii been inay ahayd laga sheegaya islaamka. Marka islaamka ayuu kusoo laabtay. Dadkan marka wanaag haddii la tuso islaamka way kusoo laabanayaan yaa akhi. Laakiin haddaad tirahdo waa qoortaan kaa goynaynaa, qofkii arkana qoorta ka gooyo, yani arrintaas caqli bisil meesha ma jirto. Siyaasadda haddaan usoo degno aan loo bisleen, cilmigan lagu magacaabo political science yani wuxuu ku leeyahay qofka dowladda u shaqaynayo, dowladdaasna ay tahay dowlad rabta inay horumar gaarto, dowladd intay horumarka ku dadaalaysa, qofkan waxaa loogu baahan yahay dowladda dhidabadeeda inuu adkeeyo, inuu suro oo support gareeyo. Laakiin hadduu noqdo qof ka faa'iideysanayo dimuqraadiga ee dowladdaas leedahay, ee dowladdii fawdo ku kicinayo, buuq ku kicinayo, Ma aha qof dowladda la jira, waa qof ka daran mucaaridka dowladda, sababtoo mucaaridka taxadar ayay ka tahay kan, laakiin waxay u shaqaalaysiisay dowladda inuu taageero. Qaanuunka sidaan soo qaadano, aan soo hordhigno hadalka uu ku hadlay Nuur Baaruud. Ficlan Baaruud uu qarxiyey isaga, kuwiina yiri shacbigii haddii dowladda dili weyse qofkii murtad noqdo adinka dila. Fawda muu kiciyey mise nidaamkii oo dhidibada u aasay? Fawduu kiciyey yaa akhi. Marka meesha waxaa ku cad cilmi diin in loo bisleen, caqli bisilna inuusan jirin, xigmad dheer aysan jirin, siyaasadna loo bisleen. Marka aniga waxaan u baahanahay inay ka soo jawaabaan arrimahaan aan sheegay, waana ogahay kama soo jawaabi doonaan, sababtoo jawaab cad adag uma hayaan dadkan. Marka sidaa daraaddeed markaan u soo laabano qolyihii, wax problema jira? Okay. Markaan u soo laabano qolyihii Dunuwaas weerarka ku soo qaaday dadkii joogay Najraan oo masiixiyiinta, uu amray ilaaba ilaa ama diintan ka baxa waxaa noqotaan yahuud ama haddii kale waa idin dilaynaa. Dabcan masiixiyiintii waxay go'aan ku gaareen inaysan ka bixin diintoodii, ay shahiidiin noqdaan. Marka muxuu sameeyey Dunuwaas? Wuxuu sameeyey godad weyn ayuu sameeyey, dab ayuu ku shiday. Kii diido diintiisa yahuudiyadda godkaasuu ku ridaya. Ilaahay suurad ayuu ku soo dejiyey: wasamaai daati alburuuj walyowmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud annaari daati alwaquud. Kuwii godadka sameeyey meesha ayaa lagu lacnadeeyey, sababta waxay shideen dabkii. Id hum calayha qucuud, iyagoo dul, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud. Mu'miniintii iyagoo daawanaya waxay ku samaynayeen. Yani dadkan diintooda way ku qanacsanaayeen, iimaanayna ku lahaayeen. Adigii laakiin waxaad ku khasabtay ilaa ilaa yahuud noqdo, haddii kale waa idin dilaya. Waxay doorteen dilkii. Godadkii ayuu u sameeyey Dunuwaas. Marka ilaa maalin keligeeda wuxuu ka gubay ilaa 20,000 qofood in gaaraysa dulmi. Taa marka ma baabi'isa diintooda nasaarada mise maxay sameeyeen iyagii? Su-aasha marka meeshaas ha noo joogto. Markuu dadkan u gubay, axadda soo socota waxaan dhammaystiri doonaa maxaa ku xigay. Ilaa ay hadda weli Etoobiya ma aysan imaanin Yemen. Yemanta dhexdooda keliya waxsaa isku laynayo. Marka ummadda dhexdooda markay islaysana, badanaa waxaa ka faa'iidaysta cadowgii dibadda joogay. Iyagaa isku tabardaraynaya, cadow kala imaanaya. Cadowga Etoobiya markuu u imaanaya Yemen qabanayay, waxaa sabab u ahayd arrintan. See marka Etoobiya ku yimaadeen Yemen? In sha Allah su-aashaas waxaan ka jawaabaynaa axadda soo socoto. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.